Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo saaka ka qayb galay shirka u furmay golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Abiy Axmed ayaa war qoraal ah uu ku baahiyey barihiisa kala duwan ee bulshada u dhignaa sida tan: Waxaa saaka si habsami leh noogu bilaabmay shirka iskugu yimaadeen guddiga dhexe ee xisbiga Barwaaqo oo looga arrinsanayo dadaalada la wado. Saaka waxaan bilownay shirkii guddiga dhexe ee xisbiga Barwaaqo si aan uga howlgalno wadahadalada muhiimka ah ee ku saabsan dadaalkeena socda, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu warbixintan oo uu ku baahiyey barihiisa kala duwan ee bulshada. Cabdinaasir Awsiraad, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.